Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay caabuq ku dhaco qabsinka ayaan ka hadli doonaa, insha Allah. Inta aan u gudgelin muuqaalkeena, waxaan si gaara kaga codsanayaa inaad YouTube channelkeena subscribe noo saarto, Facebook pagekeena follow soo dhahdo. Haddii aad su-aal qabto, qaybta hoos commentiga nagu dhaaf, waa kuu soo jawaabi doonaa, insha Allah. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay caabuqa ku dhaco qabsinka ama waxa loo yaqaan appendix. Inta aan u gudgelin caabuqa, marka hore waa maxay appendix ama waa maxay qabsin? Qabsin waa xubin aad u yar, waa xubin sida jeebka camal u samaysan, taas oo kasoo laalaado qaybta ugu horeyso ee mandhicirweynaha. Inkastoo qabsinka shaqadiisa waagii hore aan la ogeyn, laakiin mar dhow waxaa la ogaaday qabsinka shaqadiisu inay tahay inuu keediyo bakteeriyada muhiimka ah ee dheefshiidka. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa caabuqa ku dhaco qabsinka, kaas oo loo yaqaan appendicitis ayaan ka hadli doonaa. Appendicitis waa caabuq ku dhaco appendixiska ama qabsinka caabuq ku dhaca waaye. Inta badan caabuqa markuu yimaado waxaa la dareemaa xanuun. Xanuunka inta badan waxaa laga dareemaa qaybta midig ee hoose ee caloosha ayaa laga dareemaa. Xaaladan qof kasta waa u saameyn kartaa ama da' kastoo qofka jiro waa u saameyn kartaa, laakiin inta badan waxay u badan tahay xaaladan dadka da'dooda u dhexeyso 10 sano jirka ilaa iyo 30 sano jirka ayay u badan tahay. Inta badan dadka qaba caabuqan, markuu caabuqu sii bato, xanuunka waa uu sii bataa. Haddaba calaamadaha caabuqa ku dhaco appendixiska ama qabsinka waxaa ka mid ah: calaamada koowaad waxay tahay waxaa la dareemaa xanuun. Xanuunkaas inta badan waxaa laga dareemaa qaybta midig ee hoose ee caloosha. Xanuunkaas markii uu qofka qufaco waa uu sii darsadaa. Sidoo kale waxaa la arkaa matag iyo labolabo ayaa la arkaa. Sidoo kale waxaa la arkaa appetite-kii ama cuno qaadashada qofka oo yaraato ayaa la arkaa. Mararka qaar waxaa la arki karaa qandho. Sidoo kale xaaladan waxaa la socon karo shuban ama inay saxarada adkaato. Haddaba maxaa sababo caabuq ku dhaco qabsin? Inta badan caabuqan wuxuu yimaadaa markay xiranto tubadii u samaysnayd sida jeebka camal. Markay xiranto oo ah qabsinka, markay xiranto ama afka ka xiranto, waxaa timaado caabuq. Caabuq markuu yimaado kadib waxaa dhacdo in meeshii ay sameyso barar. Barar markay sameyso kadibna waxaa timaado in meeshii ay gasho malax. Malax markay gashana qofku wuxuu dareemaa xanuun aad iyo aad u daran ayuu dareemaa. Haddaba dhibaatooyinka ka dhasha qabsinka waxaa ka mid ah in malax ku samaysanto caloosha gudaheeda. Sidoo kale waxaa dhici karta in caabuq ku faafo caloosha. Ugu dambeyn, waxa ugu fiican ee lagu daaweyn karo qabsinka waa in qofka loo sameeyo qaliin, kaas oo lagu jaraayo qabsinka.